Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Jimcaha waa sayidul ayaam. Waxaa daruuriya in masjidka goor hore lasoo galo si ninkii wax sheegaya uu sheego. Baraarujin baa loo baahan yahay jimcaha, ilan waa wacdigu waa ghidaau ruux. Naftu jimcaha wixii ka dambeeya ilaa jimcaha ka laga gaarayo way daciifaysaa, maxaa yeelay wacdigii wax sheegii bay ka fogaanaysaa. Jimcaha kale marka la gaaro in goor hore lasoo galo masjidka, saasaa sunnaa oo fadli badan oo diintuna aad u ammaantay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin ibni Cabdillaah wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiina, oo kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Salaada shantaa waan tukanayno waa afdal acmaal albadaniya, jirka cibaado laga sameeyo waa tan ugu fadliga badan, uguna qaalisan, uguna ajarka badan. Way ka duwan tahay soomka. Soomkii sanadkii waa bil, waana mar bishaas, laakiin salaadda waxaad arkaysaa yoomiyan yay shan jeer soo noqonoqonaysaa, iyadoo farad ah, iyadoo sunnooyina. Taas xadba ma lahaba, qofku saacaddu doonu tukan karaa, ilaa xilliyada ay karaahida ay tahay salaada sunnada mutlaqa mooye. Taasi waxay tilmaamaysaa in Ilaahay uu doonayo xiriirka asaga addoonkiisa ka dhexeeya inuusan fogaanin. Subax baa la tukaday, saacado kadib duhur baa imanaya. Dad baa laakiin inta udhexaysa duxaa tukanaya. Duhurkii iyo casarkii waxba ma dhexeeyaan, waad aragtay. Casarkii maqribkii waa la mid, maqribkii ceshihii waa la mid. Intaa Ilaahay wuxuu doonayaa inaad albaabkiisa kusoo noqnoqotid buu Ilaahay rabaa. Waa fadliga salaadu leedahay, waana annagana ajir fara badan baan ka helaynaa, maxaa yeelay waa tadallul, istullayn. Ilaahay boqorkaa laisku dulleeyo meesha ugu fog waay, ugu fog. Qofka isagoo dahaaro qaba, udgaya, nadiif ah, labis qurxoon wata yuu boqorkii qaabilaya. Dabeedna wejigiisii oo jirkiisa halka ugu fadliga badan ah yuu wuxuu dhigayaa halka cagta uu dhigayo buu dhigayaa. Markaasuu qaarkiisii dambe la asturi jiray dabadiisii saa kor ugu taagaya. Soo arki maysid, waa nooc tadallul ah, halka u dambaysa ilah baa la isku dullaynaya. Xikmadda ku jirtaa, Ilaahay wuxuu rabaa keliya inuu baabkiisa aad kusoo noqnoqotid oo aadan ka fogaanin. Ilaan qofku hadduu fogaado dunuubta u dhex dabaalanaya. Halkaa maanta suuqyadii dembigii baa saa aada ugu buuxa. Markaan tukana iminka oo dembigeena la saamaxo, ilaan salaadu dembigii bay dhaqaysaa, weysadu dembigii bay dhaqaysaa. Innagoo nadiifa markaan dibadda u baxno, markaa waan wasakhoobina. Indhihii baa laga dambaabayaa oo gabdhihii baa la eegayaa, xaaraan kaleetaa la eegayaa, dhegihii waxun baa lagu maqlayaa. Markaad waxun maqashay ishayn maysa, adiguna waad hadlaysaa, markaa waxun baad sheegaysaa. Waxaa dadku caado ka dhigtay inay maqaxyaha fadhiistaan oo wax walbaba ay sheegaan, qiila waqaala. Nabiguna arrinkaa wuxuu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nahufaya oo aakhiradeena meel wanaagsan ka dhigaya, wuxuu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut, baa nabigu leeyahay, ow liyasmut. War qofkii Ilaahay aakhira rumaysanow, Ilaahay boqorkaa ku arkaya ku maqlaya qofka rumaysanow, maalinka qiyaamahana rumaysan in miisaan lisa saarayo oo lisxisaabayo, oo markaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir labadaa loo kala baxayo, ninka noocaas ahow, falyaqul khayran, khayr ku hadal. Dadka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dheh, dadka salsalaan bes, wax ziyaadaha ku hadlay.
Aw liyasmut. Haddii khayrkaa uu ku hadlo, hadduu meesha ka waayo, yuusan reer magaal sheeko badanoo daxaak ummadda ka quslisiiya oo xikmad badan yuusan iska dhigin, waxaa iska aamusu nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Waa tale aad u weyn. Qofkii ku hadlaa waa nabadgelaya, aad buu nabadgelaya. Laakiin kii ku hadli lahaa may xumaantaa marka afka ka soo baxaysa, dhagaha ka soo baxa, dhagaha aad ka maqlaysid, indhaha aad ka eegaysid, gacanta aad ku qabanaysid, maxaa kaa reebi kara? Alla ka cabsi iyo in salaadaadu ay aqbal noqoto baa kaa reebi kara. Ina salaa yo Ilaahay boqorkaa uu leeyahay tanhaa can alfaxshaai walmunkar, xumaha nooc uu noqdaba salaadaa reebaysu Ilaahay leeyahay. Maxaa marka salaadeennu ay xumihii nooga reebi la'da? Waa hagaagi dembigaas isagu jira. Yaad arkaysaa nin shantii waqti Ilaahay boqorkaa ku hor foorarsanaya, qaar xataa salaatuleyl tukanayaad arkaysaa, haddana tuugaa, tuugo waa tuugo. Tuugaad maqlaysa ninka jeebkiisa dhacaya keliya maa, sheekh. Ninka jeebkiisa gacanta ninka gelinaya oo saa laba shil uga baxaya, ama habeenka halkaa intuu isbaaro dhigto dadka mobilada midiya uga qaadanaya, kaa keliya maa tuugu. Tuugnimo la qurxiyey ba nimanka dowladda u shaqaynaya masalan, oo dowladda cunaya, khasaa'inteeda cunaya, kuwa hay'adaha u shaqaynaya, hay'addii buu u shaqaynaya ninku, markaasuu laqayaa wixii markaa masaakiinta loogu talagalay. Dadkaa bureendo u geey, dawo u geey, teendhooyin u geey, wixii suuq u geeyna waa iibsanaya. Markaasuu daara ku jeexanaya oo haween ku guursanaya oo carruur ku korsanaya, dabeedna carruurtii meel daran iyo gaalo u geynaya. Lacagta xaaraanta sideedaba meel wanaagsan ma gasho, sheekh, ma gasha meel wanaagsan. Carruurta dibadaha la geynayo oo nimanka dowladaha ama nimanka, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha u shaqeeya, tujaarta khaa'iniinta ah iyo wixii la mid ah, lacagaha carruurta dibadda lagu geynayo waa lacaga xaaraana. Markaasay meel daran markay carruurta geeyaan, carruurta gaala raac bay noqonaysaa, dhaqan gaalay qaadanaysaa, waxay indhaha ku kala qaado unbay reer magaalnimo iyo ilbaxnimo iyo horumar moodaysaa. Marka xaaraantii meel xun unbay geynaysaa. Ogohad waa khaa'in ninkii. Halkaasuu meherad baa u furanoo marada wuxuu odhanaya waa tii u dambaysay, waa number one, waa wankii buu ku leeyahay. Wankii maaha, waxbuu iibinayaa keliya. Salaadu ka reebi mayso xumaha. Fiiri gabadha halkaa kuwabka ku qaawinaysay, qaar baad arkaysaa gabdha halkaa ku weysaysanayay iyagoo kuwabka qaawinaya oo gacmihii qaawinaya iyo ragga hortooda ku weysaysanaysaa, oo taasi maxay samaysayba? Waa ibar iyaduna. Dhammaan dadkaas salaadooda waan aqbal ahayn. Hadday salaadu aqbal ay tahay, xumaho dhan bay naga reebi lahayd. Ugu ka adkayso fadhiyada maqaaxida, kaba adkaysa gebigoodaba. Maxaa nebigu u reebay? Maxaa maqaaxi la fadhiistaaba? Yaan gidaarada la fadhiisan buu nebigu yidhi, wadooyinka yaan la fadhiisanin. Markaas maalanaa bud bay dhaheen, ka maarmi mayna, maxaa yeelay waa barkulankayagii halkaan isku waraysanaynay. War haddaad diideen fadhiga halkaa daaya, haddaad diideen waddadii xaqeedii siiyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo xaqeedi yaa ka bixi karaba? Assalaamu calaykum marka lagu yidhaahdo dadku horta hadda waxaa la keenay assalaamu calaykum keliya, nabad dushiina ha ahaato, nabadii hellay. Hadda waraxmatullahi maxaa noo diiday inaan doondoonno iyadana? Wa barakaatuhu maxaa noo diiday? Salaanta israaci, salaamu calaykum keliya ha oranin, ha oran keligeed. Assalaamu calaykum waa duco, waraxmatullahi dushiina ha ahaata naxariisi, wa barakaatuh. Hadduusan ninkaas kaa qaadin, saani uusan kaga qaadin, malaa'igta garbihiisa rabbaa kaa qaadaysa marka adiga oo adigana kuu soo celinaysa, kuu ducaynaysa. Markaa ducadu taas kugu dhacaysaa. Hadda nabad dushiina ha ahaato baa lagu hayaaye. Markaasaa bar dhexdeennii raxmaddii laga waayey, waraxmatullahi lagaba waayey, wax isku naxariisanaya ma jiraan, barakadii laga waayey. Nina cumrigiisii, xoolihiisii iyo haweenkiisii, carruurtiisii marna u barakoobi maayaan. Barakadu tiro maaha, tiro maaha, waa islaaxa barakadu. Nin baa wiil kaliya dhalaya, wiilkaasaa u islaaxaya, ninkaasaa ummada 10 u dhigma. Markaa nina 20 wiil buu dhalayo, midna kama hayo, barakadii baa ka maqan. Ogohad marka waa barakaatuhi waraxmatullaahida aan aad isugu dadaalno. Salaada saxa ah waata kitaabka laga qaato, waata kitaabka laga qaato gebigeedaba say u dhan tahay, min altakbiiri ila atasliim. Waana kitaab aad ka qaadataa. Allahu akbarta shuruud bay leedahay. Waxaa ka horeeya min atakbiir ila tasliim, waxaa ka horeeya salaada shuruuddeeda baa ka horeysa.
Salaada albaabkeeda ma furi karaysidba adigoon shuruudda soo buuxin. Shuruudda waxaa ka mid ah oo hadda annagu aan la'nahay waa dahaaradii. Addahaara, jirkaygu daahir maaha, labiskaygu daahir maaha, halkaan ku tukayna mararka qaar daahir ma aha. Ogow hadde hayaa yaab sheekh, maradaa qurxoon oo cad waa nadiif, laakiin shaygu waa nadiif iyo waa daahir labay kaliyin. Ogow hadde isma laha, way kala garaado wen yihiin sheekh. Mara wasaqoo bara ku yaalin baad arkaysaa, laakiin daahira. Mara sida caanihii ugu eg waad arkaysaa, haddana daahir aan ahayn oo nadiifaad arkaysaa. Oo dharka yaga yaa ka shaqeeya? Hablaha ka shaqeeya guriga jooga. Habluhu safina may akristeen? Waa may. Ya kunkii in mid laga hela laga yaabaa safina. Hadda hamigeenu halkaa maaha, hamigeenu wax una un, hamigeenu diin maaha. Markuu hamigeenu diin noqdo yaan aasaaska wax ka soo islaaxin lahayn. Dharka aan sidana maantay wuu yar yahay nin dharkiisu daahir yahay ama sidii saxa ah loogu soo maydhay, wuu yar yahay sheekh. Guryihii mutuleel baa laga dhigay, markaasaad intaad soo weysaysta cagaha qoyan soo gudub baa lagu leeyahay. Hadda halkaasu daahir ma tahay? Waa nadiif bay gabadhi ku leedahay. Dhulkaas see daahir ku noqonaya? In saa biyo loogu sayriyo sida daadkii, biyo fara badan oo biyuhu ay dureeraan oo keligood ay socdaan, halkaa markay tagaan halkaa markaa waa daahir. Laakiin marada mara xun intay qaadatay gabadhi yay saalka kugu marinaysaa, najaasadii yay kugu ballaarinaysaa. Ugu hadi halkaasaad cagtaadii soo dhigtay, maradaadii tashtigii gabadhu shalay dharka carruurta ay ku maydhay yay ku maydhaysaa. Ugu hadi markaas xariggii shalay dharkaa ku wartay bay haddana ku waraysaa. Dharka waa nadiif laakiin daahir maaha. Ilahay aan ka baqnay nimanyo. Salaada awalu maa yuxasabu alcabd yowma alqiyaama asalaa baa asaadiq almasduuq xabiibka odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga adduunya aakhiraba ka warramaya, dhul iyo cir ka warramaya, wuxuu yidhi waxa u horreeya bani aadamka laga xisaabaya aakhirada waa salaada. Hadday salaadaasu toosan tahay, ay buuxsanto, sax ay wada tahay, wax walbo camalkiya salaaddii buu raacaya, wuu raacaya salaaddii. Maxaa salaadii waa tan muftaaxa ahayd oo Ilaahay hor istaagiisa ahayd oo xumaha kaa reebaysay oo wanaagga kuu horseedaysay, iyadaasaa soo jiidaysa markaa aqbalkii kulla shayin, acmaashaada dhammaantood inay taam noqdaan iyadaa soo jiidaysa. Markay iyadu taam garowdo ka hor maaha. Marka dahaarada ansaxno, xagga labiska ansaxno, xagga istijada ansaxno. Dadku aad bay u kufaan istijada xaggeeda, dadku aad baa loogu kufaa. Ragga kaadidooda markaa ma go'do. Dhowr jeer halkan ka sheegay anoo kursigan fadhiyaan malaynaya. Ragga markaaba kaadidooda ma go'do, way dhidhibicdaa, way dhidhibicdaa. Maxaa yeele halkaa iyo xididada ay soo martay bay ku harharaysaa. Odayaasha hore noogu dambeysay niman dhagax qaato, saa dikarka afkiisa ugu qabto, meelaha saa u socsocdo, xileeyo, cagta dhulka saa ugu garaaco, oo maxay ula jeeda lis oran maayo. Waa kaadidu ha soo horto, ha soo dhammaato. Markaas kaadida ay soo dhammaato, ninba waa si 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 5 daqiiqa, 10 daqiiqo, ninba aduu dakarkaaga afkiisa fiiri, muu qalalay, saa u yar jiid, xoogna ha u jiidan hadde yuusan baalu kaa dhimane. Saa u yar jiidu, haddii qoyaan ka yimi qoyaanka ka tag. Markuu qoyaanku joogsado markaa biyo raacay, markaasaad saxantahay sheekh. Ka hor ma saxan isagu wad. Qof baa soo istijeysanaya oo cidiyo leh, markaasuu saxarada la geliya isagoo markaa marka hore aanu warqad iska marin. Waad naafkin iska marisaa. Markaad meesha marada iska marisa kadib warqadii kadib biyo la mariyaa. Nin baa saxarada la geliyo, saxarada waa cidiyaha gudooda ugu harayso, Allahu akbar buu iska leeyay intuu soo weysaysto. Eber ninkaas cilmi baa la rabaa. Wax walbo adduunya jira cilmi wuu u baahan yahay. Baankaa Dahabshiil niman shahaado xisaabeed account aan soo baranin shaqa laga siin maayo. Waleegniyo gidaarkaa guryaha la dhisayo nimaan wastaad sax ahayn shaqa laga siin maayo. Darawal aan la hubin deganaantiisa iyo aqoontiisa shaqa la siin maayo. Ilaahna waa sidaasoo qof aan salaadiisa sax ahayn ka aqbali maayo nimayo. 30-ka jus Ilaahay aqiimu salaa wa aatu zakaa hadduu ku yidhi iskama aamusin. Xabiibkaa la soo raaciyey calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, war caynkaan u tukada igu aragtaan adina u tukada. Waa turjumaanka Qur'aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aan socduu ahaa. Marka waa inaad adiguna waddadaa martaa oo dahaarada aad saxdaa, maradii, jirkaagii, qubayska. Waxaa laga yaaba dadku inaynan garanaynin, ilaa safina may soo marine.
Qubayska dalool kastoo jirkaaga ah oo manfad ah waa in biyo gaaraan. Sanka intaa muuqata inaad qasriga ka maydhaa lagaa rabaa. Nin qasrigu saas ku shub keliya biyaha maaha, ogow had maaha, cidiyaha hoostooda waa inaad biyaha gaarsiisaa. Markaad saxroonaysid, qofka markuu yidhahdo duburka inta soo baxda daahirkay ka mid tahay, waa in intaan la maydhaa, qasliga baa laga maydhaya, ogow had. Hadduu ninku buuran yahay, xuduntiisu ay god noqotay, waa inuu halkaa biyo ku shubaa. Dhagaha intaa muuqata qofku arkayo waa in saa biyo loo gaarsiiya loo baahan yahay, ilaan waa daahirkii jirkay ka mid tahay. Ha socoto maaha markaa. Saxa isa saxa nimanyo, isa saxa. Halkaa maalin ku tukado oo aanan murgin waayey anigu, ilaa baan ku dhaartay waayey. Durada u dambaysa dushaanoo ku tukanaya, nin baa saa u foorarsaday oo sujuudaya. Wiilashii sarwaalka foosha xun oo Yuhuuddu ay soo samaysay buu iska xidhanaya. Markaas halkaa o dhan qaawinta, dhabarkiisu dhan baa qaawin. Sheekh, Allah akbar. Yani xadkii cawrada garan maayo ninku, maa bayna sura wa rukba inay tahay, ilaa xudunta inteedaas ilaa halkaa wax cawradii ma garanaya, wuu iska sujuudaya. Sujuud iyo foorfoorarsi unbaa salaada la mooday nimanyo. Midkaan isagana aan arkayey, cagaha markuu sujuudayo faraha caloolahooda, butuunu asaabic waa in la dhigaa, butuunu asaabic waa in la dhigaa dhulka, oo inta qofku sujuudsan yahay waa in farihiisa cagahan sheegaya, cagaha waa inuu qofku saa intuu u laabo uu saa dabada ugu jeediyaa, kor buu isaga qaadayay. Mid baa saa cagta iskaga seexinaya, xagga madowga dhigaya, eber wax jira maaha. Ninkii daal wuu daalay, ninkii saad buu ku daalay, aan jirin buu ku daalay. Mana aqbalna maaha. Waxaasoo dhan niman yahow, fursaddu waa maanta. Kafaa binafsika, kitaabkaaga qabsaa lagu leeyahy, isagaa kugu filan xisaab aakhiradii. Marka warqadaada aad qaadatid, salaadaada haddii zero ay keento, hadda hala celiya aan soo sameeye, laga yeeli maayo. Ma waan Qur'aanka lagu soo dejin? Ma waan Nebigu kula hadlin calayhi salaatu wasalaam? Ma waadan helin culamo intaa kugu dhadhawaaqda oo kutubta akhrisa oo kaale ku akhrina ku odhanaysa? Ma waadan arag baa lagu weydiinaya. Jaahilka ninka ah ma aqoon ninka laga yeelaya aakhirada waa laba nin. Nin gaal ahaa oo imikadan maqrib baa la aadaami rabaa, markaasi shahaateenka loo qabtay. Hadda haddii mar xelada uu soo galay, maqribkii waa laga rabaaye, waa inuu markaaba istaagaa. Wuu istaagay ninkii, markaasuu saacaddii iska fiirinaya mobilka, salaad baan ku jira, mobilka usoo dhacay. War salaadda gudaha laguma hadlin kaar qaba ya. Hadda maaniga aqin ninkaa ma aqoon, waa laga yeelaya. Maxay janis uu wax ku barto muusan hayn ninka. Shahaateenkii loo qabtay iyo aadaankii maqribkii iyo maqribkii uu sii dhacaya baa kowsaday. Waa inuu tukada ku qasban yahay marka ninkaas taasuu ku qasban yahay. Iyo nin aan naguba jirin maanta annaga oo bahgooyo, nin joogay meel cidlo ah oo bani aadam uu wax ka bartana waayey, dabeedna xaggan usoo dhaqaaqay, Hargeysa usoo dhaqaaqay oo eegay yaa wax ka bartaa waayey. Ninkaa inuu khalkhaldo waa laga yeelaya aakhirada. Ma aqoon, labadaa nin unbay u furan tahay mooye. Nimankeenaan yaraanteena indhaha ku kala qaadna culimu, niman un kutub akhriyaya, haddana inaan ag fadhiisana diidnay oo hamigeennuhu uu yahay bakhaaradii iyo jaamacadihii iyo iskuulladii iyo caynka halka. War waxaa ilaaba kafaalo qaaday. Imisaa maanta nool oo bakhaariya geel midna aan dhaqanimayo, dibadana aan aadin, nool oo nolosha ugu saxan maanta nool, tiro ma laha. Waa kuwa mataqaana, kuwa waa wuraatu lambiyaa, waa nimankii nabiga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Hamigooduna diin un inay tahay. Halkaa sheekha fadhiya isagoon bakhaaran lahayn yuu dhan kasta kaga horreeya sheekh, dhan kasta yuu kaga horreeya. Oo wallahi been ku sheegi maayo. Maxaa alghina ghina nafsi halkaasaa laga camiray. Adduunya maxaan ku leenahay annagu sideennaba? Waxaan qaadanay iyo waxaan cunno iyo waxaan reerka aan siino waaba intaa adduunyada aad maqlaysid. Hodannimada waa intaa, sheekh, saxa ah. Maxaa yeelay waxaa laga badbaadiyey ninkaa inuu niman gacanta u hoorsado. Intaasaa la siiyey, kafaafkaas baa la siiyey. Ciduu u baahan yaha ma laha. Waktigiisa inta hadhayna wuxuu ku sallidayaa furqaanta Nabi Maxamed. Markuu taa ku salliday waktigiisii halkaa uu ku dilay oo hami kaleba uusan lahaynba, yaa hamiga adduunya laga kaafiyey. Xamaali maayo, ya ordi maayo. Maaha nimankaa la daaliyey oo adduunya lagu daaliyay. Dollar kama dhacay.
Doolarku xaguu maraya? Badeecadda ka warrama, markabka ma soo badbaadi? Dekadda ma kusoo xidhay? Cashuurtii maa la khafiifiyey? Hami nimankan burug baa dishishaa, soo arki maysa. Bakhaarka baa la keenay, ma baxeen wixii mase way yaallaan weli? Hay, haddii la iibiyey, doolarka xaguu maraya? Dib ha loo diro. Imtixaan waa dhiban yihiin nimankaa, sheekh. Xilligii subxaana Allahi ay gashan lahaayeen ama 100 salle akrin lahaayeen zaadka aakhiro, halkan sideennaba zaad aakhiro unbaa naloo keenay, sheekh. Wax kale looma keeno waad inaan wax urursanno, biilka aakhiro inaan urursanno unbaa halkan naloo keenay. Marka niman culimo noqda, culimo noqda, qalbigu ha idiin tago, cibaadadiinu ha sax noqoto, cibaadadiinu sax ha noqoto, ubadkiina ku tarbiyeeya diintii. Ubadka halkaa unbaa lagu jihaynayaaye, halkaa iyo cilmi gaalo. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya. Nimankaasu maxay tusayaan? Maxay yaqaaniin? Waxay yaqaaniin sida gidaara loo dhiso, sida gawaari loo hagaajiyo, wax noocaas. Wax kale ma hayaan, sheekh, wax kale ma hayaan. Laakiin cilmiga saxa ah waa cilmiga aakhiro. Ilan ayaw annagu hayaan baan nahay. Halkaa maxaa anfacaya? Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man akyasu nnaasi baa la yidhi. Dadka yaa u caqli badan, nebigu, dadka yaa u caqli badan baa la yidhi. Noo sheeg bal. Ma ninkaa isku dhufanaya xisaabaha faraha badano, daaraha muraayadaha dhisaya? Anigu waan la yaabaa nimanyo, nin daara muraayadaha dhisaya oo bilyan isku bixinaya, waa la yaabaa. Ilaa baan ku dhaartay, wax la yaabana wuu yahay. Ugu adduunya ha camiro, adduunya camirayaa. Hadda inuu beri ka tegayna waa u muuqataa. Bilyaniskaas uu geliyey xisaabkiisa asagaa la weydiinaya aakhirada. Min ayna iktasabta wa fiima anfaqta. Baasha xagee ka keenta markaaga hore? Xagee ya halkaa? Wallahi bilaahi iyo u noqon maayo iyo hala isaamaxo iyo halkaa ma taal nimanyo. Gidaar baa taagtaagtay waana ka tagtay oo maxaad aakhira u qaadatay? Waxaagii gidaarkaas laga timid, waxaagii ubad baa dhaxlaya oo aadan diin kusoo tarbiyeen. 100 xataa kaaga soo sadaqayn maayaan. Ogu hade ikhlaasna kuu soo akrin maayaan, ducana kuu soo bixin maayaan. Yaa kuu dada markaa? Bal gidaarkii aakhiraha kugu yimaada, adiga arkaya. Allahu mustacaan. Waxaa loo baahan yahay in aan u guntano nimanyo salaada. Inaan faahfaahiyaan rabay, laakiin saacaddii baa eryeysa. Jimcada maan faahfaahinaya haddii Ilahay idmo. Salaada inaan iska saxno, inaan u guntana loo baahan yahay. Salaadeennu gebiba waa khalad, gebigeedu faatixadu waa khaldan tahay. Ilan macallin kama inaan qaadani, macallin mujawidaa la rabaa in laga qaato, kaa kontaroolo. Xarfu daad, daadku xaguu ka soo baxaa? Da'du xaggee ka soo baxda? Da nin baa ihdina siraada almustaqiima dadka hor akrinaya ugu hade siraada almustaqiima waa eber habar tukatay, wax jira maaha. Deel buu ninkaasu akriyey, da ma akrin ugu hade. Ya saadka siin buu ka dhigayaa. Wax isugu kaya aadanba, sheekh, aad bay u yar yihiin. Salaadu inaan khamiis qurxoon soo qaadano, maryo cad soo qaadano, maxaa la yidhaha, cadar udgoon soo marsano, soo ma aha, sheekh. Intaa keliya maaha. Taakhuduu zinatakum cinda kulli masjidin waa sax, quruxda waa loo baahan inaad soo qaato, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaad Ilahay la hortagaysid wax saxan ha ahaadaan, si salaada lafteedu ay kugu ducayso. Salaada saxa waa la qaadayaa iyo tan xun labadaba waa la qaadayaa. Markaasaa samawaadka la marinayaa, waa la aqbalay. Xafidaka Allah kama xafidtani ba ku leedahay. Allah ku xafido nin yahow, saad ii xafiday Allah ku xafido. Tan kalena maxay odhanaysaa? Inta la duuduubo yaa wejiga lagaga dhufanaya, dayacka Allah kamaa dayactanii bay kugu habaaraysaa taasuna. Marka salaada cilmigeeda wax la koobi kara maaha, aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Laakiin ban inta safiinaha ku taalla aad buuna u fudud yahay, wuu qodobaysan yahay gebigiisuba, saasuu u qodobaysan yahay. Faslun axkaamu dahaara, axkaamu kada, axkaam, saas kugu dhiibaya gebigiisaba. 2 toddobaad haddaad sheekha ag fadhiisatid waad qalin jabinaysaa niyo. Laakiin yaa kusoo qabanaya? Cid kusoo qaban waa cararaysa, waa cararaysa. War kaale niyo, kaale, lagaa heli maayo, marna lagaa heli maayo. Taa la sugi. Anuu maanta waa iska hadlayaa mooye, in sheekha la yidhaha kaale sheekha noo akri maba sugayaba anigu. Dadkaan aqaana ilaa ninka nafta ka adkaada mooye. Ina nafsa la amaara bisuu, naftu waa mid xumaha amrid og. Waa naftu, nafta in la cadaadiyaa loo baahan yahay. Nin baa kashfi miran ahaayo, gidaarkaa waxa ka shisheeya buu arki jiray baa layidhi. Annagu gidaarka waxa ka shisheeya uma jeednay. Nin baa markaas nin gaal u ahaa ninku.
Markaasaa waxaa caalimka muslimiinta zamankaa jiray yaa loo sheegay, hebel ummadda uu fidnaynaya isagoo gaal ah, yuu haddana gidaarka dhabarkiisa waxa jira yuu ka sheekaynaya. Ummaddii inuu diin la'aantiisa sax tahay bay moodayaano, islaamka waa laga baxaya. War tala keen. Seef buu qaatay sheekh, suna ka soo jaraya weli gabgiisaba haddaan toosinaya. Markuu albaabkii garaacay, guduhu ka soo hadlay, wuu arkayaaba. Seefta dhig buu yidhi marka hore. Say aragtay adiga, say aragtay? Wuu yaabay. Marka uu ka furay gudaha, markuu soo galay, aslim buu yidhi, aslim, gal diintii muslimka. In yar buu aamusnaa, wuu eshaatay. Marka iyo markuu aamusnaa kadib waa eshaatay. Markaasuu yidhi, say kugu suurowday kashfigaanu, say kugu suuroowey islaamnimada aad degdeg u islaamtana, say kugu suurowday buu yidhi. Bal warran buu yidhi. Waxay igu suurowday labada jeerba naftaan khilaafay buu yidhi. Nafta ninka khilaafa wax walbaa u suuroobaya. Markaad aslim i tiri oo in yar aan aamusnaa iyo naftu may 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 may, ha aamusin, ha islaamin, ha islaamin bay tiri. Waan khilaafa markaa, waan islaam. Marka nimayo nafta aan khilaafno, masjidka aan yara fadhino, rubuc saac keliya kugu filan cashar aad qaadatay maalintii. Haddaa hataa fara badan tihiin, afar iyo shan sheekh baan idiin yeeraynaayo, nin weliba 10 nin, 15 nin yaan ag fadhiisinaynaa. Ka qalin jabiya markaa safiiraha oo salaadiinu ha saxanto, dhan kastaba ha ka saxanto, shuruuddii arkaantaba. Jamaca dama balbalaarin doona haddii Ilaah idme. Dhan kasta markay saa uga soo degdegay dib baa u dhacdeen. Dhan kasta markay ka saxanto, markaasaan haysanaa waxaan Ilaahay la hor istaagno, aakhirana aan isku hadlayno. Allah nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.